जिंदगी ए जिंदगी।
Urine ku soo qaade. Okay, jawaabta wax yar suga. Wax yar ka bacdii resultiga uu soo baxaya, intaas yara fadhiyo.
Haye doctor, insha Allah.
Ambalyo, Muntaas uur ayay leedahay.
Wallaahi dhe tictore, war farxad leh ayaa ii sheegtay. Wallaahi waan faraxsanahay. Waa inaan hadda la wadaagaa Zaami farxaddan. Hadduu maqlo asagana saaid ayuu u farxayaa.
Hanbali Muntaas.
Mahadsanid, sug asaan wacayaaye.
Okay.
Zaami, war farxad leh ayaan kuu hayaaye. Inaan kuu sheega ayaan rabay, maantana taleefonka ayaa igu jarjaraysaaye.
Maxay tahay farxaddaa ka hadlaysa? Ani adiga dhexdeena maxaa yeelana? Somaana kala dhammaan.
Saas maxay leedahayna? Waxbaan rabay inaan kuu sheegee.
Waxay ii sheegtay inaa ku dhegeysto labadaba diyaar umiye ee please tobankeeda la barya ammaan geli, okay?
Maxaa kugu dhacay Muntaas?
Farxadda ayaan la qaybsan rabay, asagana taleefonka ayuu igu daminayaa, laakiin wuu i fahmi waayey. Shit.
U malaynaya inay ii soo dabci doonto. Waxaa ii muuqata inay asiga weli jeceshahay. Muntaas. Shalay anigaa ku jeclaa, maantana anigaa ku jecel. Intaan garabkaaga taaganahayna cidna uma baahanaysid. Sidaa tahayna anigaa kugu rabo.
Anigoo sidaa ogaa kuu xumeeyey, miyaa weli sidaan iigu rabtaa?
Maya Muntaas, adiga uma xumeynin ee calafkaas sidaa ahaa. Haddana ina keen. Muntaas kuma dhin adoo xaamila culeysa qaadin.
Haa.
Maxaa culays ku qaadeen marka?
जिंदगी ए जिंदगी गम न दे ए जिंदगी, ना जला हाथों को यूं छूने दे।
Yaab waaye, ninkaas sidaa ogaa u xumeeyey, asoo i jecel ayaa nin kale ka raacay, miyaa maantana garabkayga taagan? Wallaahi ragga isku mid maahan, way kala naxariis badan yihiin. Siisuu anoo sidaan kuu xumeeyey, miyaa garabkayga kasoo muuqatay? Waqti kastana garabkayga ayaa kasoo muuqataa. Anoo shalay nin lacag leh kaa raaca, ilaa haddana wax xumaan imada dareensiinin. Garan maayo waxaan abaalkaaga ku gudo. Ii booska ii joogtid.
Muntaas. Run waa loo ekeysin karaa dhoola caddeyn ee qosol beena, balse lagama been sheegi karo ilinta iyo dareenka dhabta ah.
Laakiin Zizu sideena?
Muntaas, aniga waa jeclahay, waana jeclaa inaan adiga midowno, balse midaas haddii dhicweeda dhimi lahan. Sababtoo ah qofkaa jecesha wuxuu jeclay waa lala jeclaadaa. Meesha farxaddaada ku jirto annateeda way taallaa.
Ah, ah, alalalala. Zizu, Nawray, soo gaar.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg Muntaas, see lagu hayaa?
Nawar ay ahaayo.
Nabara, nabar maa ku haya? Aaway telefoonka gaari aan ku wacay.
Taleefanka intuu saaran yahay gaari ii wac.
Halo.
Haa Siisu.
Asa. Soor soor niyow, gabadhii Muntaas eeda niyow nabar haya cusbitaalka dhaqsi soo carar.
Haye, haddaa kuway maraa.
Hay xaafadigu soorad marka soorad soorad. Wax yar dulqaad, gaariga lagu soo wada Muntaas. Ir saaxiibka sugaa, wax yar dulqaad waa lagu kaxeenay. Muntaas, see dareemi xanuuna?
Haa, xanuun ayaan dareemayaa.
Wax yaris dulqaad, gaarigu soo socdaay. Soo bax, soo soco, ana keen. Gaarigu wuu imaad.
Shal kac dhaqso. Deg Mutaas, tartiib u soo deg. Dhaqsada, sariirta hor wadaan ka gaarsiina intayna dhalin, dhaqsada. Runtii anigoo saa'id ugu welwelsan Mutaas foosheeda ayaa la xareeyey, balse bannaanka ayaa nagula celiyey ayadoo naloo ogolay inaan gudaha galno. Saas ay tahana waxaana layidhi bannaanka nagu suga, annaga ayaa war ayna soo siinanaa.
Allow malasiga soo gaar, allow malasiga caawi biliis.
Saaxiibayaal, niyadda khayr u sheega. Gabadha way dhalaysaa insha Allah, waana loo dadaalaya. Walwalka iska daaya, wax walba way hagaagayaan insha Allah.
Runtii anigoo ka welwelsan Mutaas foosheeda, saas ay tahana gabadh aad u daayar welina kafkeeda uu yaryahay ayaana la siiyey akhbaar aan ku wada farxnay dhammaanteena.
Congratulations. The baby is out.
Hambalyo, gabadhii way umushay.
Yes, alxamdulilah, haddee marba haddee Mutaas dhashay. Saaxiib, laabtay gala, runtii saa'id u faraxsanahay.
Sidoo kale saaxiib, ana saaid u faraxsanahay.
Hambali, hambali.
Hooyo.
Kaale maamihii, kaale.
Hooyo macaan.
Oo adiga miya? Gurigayga maxaa ka soo doontay?
Maxaa hore ima soo gudbinaysa miya? Buuqle maa bilaabe.
Soo gal, dhib ma lahane. Intoo soo dheeraatay ayaa ku bara gurigayga.
Lambarkan kugu aqaan waa iska beddeshay. Dantana waxay igu qasabtay inaan gurigaaga soo heebsado. Ugu dambeyntina gurigaaga waa la i keenay. Ee xaaladda ka waran, maxaa iga dambeeyey?
Anigii wiilkayga ayaa kaa dambeynay, wax kale ma jiraan.
Waa sababta aan kuu soo raadiyey. Waxaan rabay inaan wiilkayga barto oo booska aaba aan u buuxiyo. Balse adiga lambarka waa beddelatay, meelaan kaa raadiyeyna waa waaye. Taasaan igu qasabtay inaan maanta gurigaaga soo raadiyo oo aan kuu imaado. Okay, aab magacaa?
Saadiq Siisu.
Yaah, Siisu. Oo Siisu yuu ahaa kan kaa dhalamaha miya?
Hooyo, kac gudaha gal.
Haye hooyo macaan.
Wiilkaaga inuu yahay hadda maa soo ogaatay?
Inuu wiilkayga hadda maanan ogaan ee waa ogaa. Eedaa meelaan kaa soo raadi waayo oo lambarkii hore iska bedeshay soo maahan.
Jaanis maadaa ii siiyey inaan wax walba kuu sheego? Waqtigaa ku soo wacaya waa adigaa taleefon igu daminaysay. Sidaa aniga adig kuu baahanahay camal. Waxyaalo badan ayaa rabay inaan kuu sheego. Se adigaa waqtigiisa dhaafiye.
Aabo.
Oh, wiilkayga.
Intee u socotaana?
Way mashquulsantaas dhahay, saasaa u laabtay.
Waxaas ma jiraane, ninkan waa ninka hore aan kala tagnee. Gurigan waa gurigaaga, soo bax soo gal. Soo bax soo gal.
Laame.
Waan kaa qaaday.
Okay, wiilkaaga soo maad arkin, waa iska bixi kartaa dee.
Ma ahan sida inaan ula hadashid, waa qof marti noo ah. Qadari marka.
Okay, dhib ma lahan, waa idinka sii tegaa.
Maantana wiilkayga